Saxan Amxaarka xigso, aad tag, guur xagga aad. Laakiin reer Hargeysa ma doonayaan Garowe. Markay leeyihiin Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, anay doonayaane waxay isasabayaan badooda cunaa. Kuwa reer Sheekh Isxaaq baa timi, iyagana hala rabo. Soomaalida diideen soo maaha? Haa, yaan la baryin, hala rabo. Awal xay ka yimaadeen waxaan horta yaa dhalay? Halkii SSC Khaatumo dadka u dhashay hadday ahaan jireen dad Soomaalidu ku soo hirato, calanka Soomaaliyeed jecel, afka Soomaaliyeed jecel, ummadda Soomaaliyeed jecel, war hadda ma jeclin baan idiin sheegaynaa. Aayahayaga danteedaan raacana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Abwaan Ilka Case oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana abwaanada SSC Khaatumo. Abwaan, soo dhowow.
Maxaa Cabdilla saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowah.
Waa tahay abwaan, salaan kadib, waxaa jirtay heeso ay dhowaan soo qaadeen fanaaniin heer Hargeysa ah iyo abwaaniin ayaguna ka soo jeeda gobollada waqooyiga. Heestaasaad ka qayb qaadatay oo aad ku difaacaysay qadiyadda Soomaaliyeed, heestaas oo la dhahaa oo la yidhaahdo "Aduunbaa Xiiqaye". Bal abwaan, heestaa waxaad ku keenkeentay, saad uga qayb qaadatay, hindisaheeda bal looga warbixi.
Horta Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Horta anuu abwaan ma yihi, nin dhalinyaro hal abuuraan ahay oo dee marba waxay ka qabato maalmaluuqa, laakiin abwaan ma yihi. Inta aan halkaa ku dhaafo, horta anuu ummad Soomaaliyeed ma difaacin. Wax Soomaali la dhahaa ma jirto. Soomaali la dhaho ummad Soomaaliyeed oo dee jirtaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed nin waliba wuxuu isagu leeyahay buu haystaa, nin waliba wuxuu isagu leeyahay buu maamushaa. Anuu heestaa waxaan kula hadlay nimankaa reer Puntland eedeeyey, oo weliba anuu ma haysto ereyga ah waxaa iga xiga Amxaare Garow iyo kuwa xintama oo xinkaasaan ereyga xinkaa baan diiday moogta. Marka haddeer meesha waxaa taalla nimankan reer Hargeysay, reer galbeedka ah, way diideen Soomaalinimada, soo maaha? Oo Soomaali ma rabaanoo dee waxay leeyihin anugu Amxaar baan aha. Dee adeer, haddaba dhulkuma guuree, dadkaa guura. Idinku dhul goosan maysaan oo taasi waa calaacashaas tima ka soo baxaan bay ka tahay. Waad iska xiiqasaan, dhul ma goosanaysaan ee taga horta Xabashida aada, oo weliba Xabashida dhaafa haddaad doontaan, kuwa cadcad aada, gaalada meelaha joogta. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay ha la fasaxo, ha laga saaro Soomaalinimada oo ha la diro, waddankaa laga diro.
Waa tahay.
Dhulkuma guuro ee dadkaa guuree, guura. Doon ama wixii qaadi kara, diyaarad ma qaadaysaa mise doon baa qaaday gebigooda, hallaash baa qaadee, ka saara waddanka oo kaxeeya.
Waa tahay abwaan, waxaa jirta abwaaninta Soomaaliyeed in ay iyagu had iyo jeer qadiyadda Soomaaliyeed difaacaan oo midnimada Soomaaliyeed difaacaan oo heese ka tiriyaan. Maxaa keenay haddeertoole abwaaninta jira inay dhahaan Soomaaliba waa ka baxnay oo soomaalinimadii ay ku tuntaan?
Dee
Oo haddeer adiga laftigaaga waxaad leedahay Muqdisho iyo dadka joogaba u hilin maayo.
Dee inaa yarma Soomaali baa jirta, Maxamed?
Maxaa dhacay?
Soomaalidu xaggee ka jirtaa? Soomaalida midaysan ee heshiiska ahi xaggee bay joogtaa?
Maxaa dhacay? Magaalada Laascaanood baynu ku sugannahay. Xalay toole waxaa lagu qabtay 1-dii Luulyo, xilligii calankii Soomaaliyeed laga taagay koonfurta dalka Soomaaliya, dalka gobollada waqooyina ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya oo gumaysigii laga xoroobay. Marka goobtii lagu qabtayna waynu fadhinaa haddeer, waraysiga laftigeedan ku qaadaynaa. Waxaanad leedahay Soomaaliya ma jirto. Maxaa dhacay?
Halkaa laftigeedan tusaale kaa siinaya, Maxamed. 1960-kii baa tiri baynu xorowni. Waa kow. Xornimadii aynu 1960-kii qaadanay miyaa laynaga xaday?
Maylaynagama xadin, waa tii xalay la xuseeyey.
Yaa xora markaa? Dee yaa xora? Dee horta yaa xora?
Odayaa ku haysta.
War ciidan xor maaha, war bariiska lagugu maamulaa. Calanka buluuga waa mara yaroo wax maxay tarasaa? War bariiska waa lagugu maamulaa oo hawadii baa lagaa maamulaa oo waa lagu ilaaliyaa oo amnigaagaa la sugaa oo maxay ahayto qof innaga inaga mida maanta wax beesha caalamka khaladku ma oran karno oo waddan ma eedayn karno oo waddan lama dagaalami karno oo wax iskama celin karno. Oo Itoobiyada maanta intaa noo jirtaa taysay dadkeeda u maamulato, waddankeeda u maamulato, inagu uma maamulano. Oo waxaynu cunanayo, waxaynu cabinayo, waxaynu xidhanana laynoo keenaa. Wax aynu haysanaa haba yaraatee ma jirto. Xornimadii 1960-kii la qaatay, walaal, way baaba'day.
Dib baa haddana loonoo gumaystay, haddana waynu gumaysana. Insha Allah markaynu xorowno, Soomaali markay xorowdo, maalin kale oo xorriyada aynu samaysano.
Yaa laga xoroobayaa?
Yaa laga xoroobaya? Adduunka laga xoroobaya, gaalaa laga xoroobaya, waa layna maamulaya.
Gaaladayna haystaa.
Mid kale aan kuu sheego, waa la midoobay soo maaha 1960-kii 1-dii Luuliyo? Midnimadii meeday? Waqooyi koonfur ba midoobay soo maaha? Soo kuwa walaal kuwii galbeed ee waqooyi ay qaylinayaan ay leeyihiin ma midnihin Soomaali. Dadkii midoobay ee xorriyadda qaatay ee midnimada ahaa way kala tageen. Xagee ku wada joogaan?
Xagee ka kala tageen? Dee xurguftaa yaree dee dhex taagan mooye.
Xurguf maaha dee, xurguftaas waa wixii markii horeba dhex yaalay.
Soodiga xildhibaanadii gobollada waqooyi soo kuwan
Waa bariis bay doontay kuwaas, waxa ma hayaan, way kala hagaajiyaan.
Xagee u bariis doontaa?
War waxa kuwaas waxa ma hayaan, Xamar bay bariiska cunaan. Kuwa xaggan u joogay, kuwa xaggaa u joogay, kuwa xaggaa u joogay, kuwa xaggaa u joogay, Xamar bay bariiska cunaan. Mid ummad Soomaaliyeed tulinaya ma jiro.
Abwaan, ma la soron karaa adaaba abwaanintan ka daran?
Maya, anu waan ka anu kama darniyo. Anu de horta nimankan hadday Soomaalinimada diidaan way saxan yihiin. Aayahooday ka tashteen. Soomaalinimada maanta wax laguma qabo. Aayahooda tay ka tashteen, ha tagaan, laakiin dhulka ha dhaafaan. Dhulka annagu ka yeeli mayno.
Dhulka yaa leh?
Dhulka innagaa leh.
Inagoo xagee ka soo jeeda?
Innagaa leh dhulka, Soomaali Maxamed baa leh.
Dee sodii Soomaalinimada
Dee dhulka Soomaalidu way leedahay, laakiin xor maaha dee. Eeg, Soomaalidu xor maaha, laakiin dhulka waynu iska ilaashan oo laynagu maamulayaa. Insha Allah waynu xoroobaynaa. Maalintaynu xorowno ee aynu xornimada helno, maalintaasaynu dhulka hagaajisanayna ee nooga taga.
Waa tahay, haddii aynu intaa kaga tagno heestii aad samaysay, abwaa fanaankaad u dhiibtay magaciisa adoo sheegaya iyo heestu qisada ay ku timito, tidciyada wax nooga sheegaya.
Okay, no, heestaasi nin dhalinyaro aan saaxiib nahay oo Mahaan Cabdulla dhaho oo youtubera qaaday. Wanaga codsada, wuxuu yidhi: "Saaxiib, hees noocaasa ii diyaari," maadaamay nimankaasu heesta xaggan u socotay. Aniguna horta Xamar uma hiilin, laakiin waxaan u hiiliyey ummaddaas Soomaaliyeed ee la eedaynayo aan waxba galabsan. Xamar waxba may galabsan ayuu ummadda joogtaa, laakiin waxa ummadda kala dilaya ee ummadda isku diraya ee Soomaali kala tuuray, war qabiil qabiil baa calan maanta loo wataa. Kuwa aanan weliga maqaloo calan wataanu aragnaa. Reer aan maanta calan lahayn ma jiro, wallaahi reer aan calan lahayn ma jiro. Waxay ku socotaa maalin dhow in hoos jifi jifi calan loo yeesho. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya nimanka Xamar maamula, nimanka Xamar maamula ee u taliya. Dee anu Soomaali bay u taliyaan oran maayo, Xamar bay u taliyaane. Nimanka Xamar u taliya baa ka dambeeya in ummadda Soomaaliya saa u kala lunto. Taa marka laga yimaado, innagu waxaynu nahay reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo waxaynu nahay niman harti ah. Hartinimo waxaynu ku weynay, Soomaalinimo kuma helino. Hartinimo waxaynu ku weynay, run baa idiin sheegaya, ama warwareeg maayo. Hartinimo waxaynu ku weynay, Soomaalinimo kuma helino. War maamulkaa maanta inoo dhisan iyo awoodda iyo xubnimadaan isa ugu fadhinay laandheeraynayno, dowladda innaga inoo dhisan, cidina inala wadaagin, halkaa inoo ah ee maamulka SSC Khaatumo iyo ummaddeedu ay leedahay, ma Soomaali baa kuu keentay? Waa maya. Daaroodnimo kuma keenin, Soomaalinimo kuma keenin, hartinimaan ku keena. Runtaa laisu sheegayaa dee. Hanuha awoodda iyo dowladnimada iyo faa'iidada aan hartinimada ku waayo kuma helayo Soomaalinimo. Waxaan hartinimo ku waayey oo walaalaha aan la midoobay aan ka waayey, Soomaalinimo kuma helayo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markaan Laascaanood ka dagaalamayey
Adigu ma waxaad ma siyaasaddaad diidan tahay mise Soomaalinimaad diidan tahay? Soomaalinimadu waa
Soomaalinimadu dee maba jirtee, maxaan diidaa? Mayadaa jirtaba? Wax jiraa la diidaaya. Soomaalinimo ma jirtee. Yaa Soomaaliya dee calankan la tuuro, meelaha lagu tuuro, nin weliba calankiisa ha qaato. Qof waliba calankiisa ha maamusho. Calankaa buluugana inaa yar waa la xiijiyey. Wallahi caawa hadduu calankaasi caawa hadduu hadli lahaa oo laga hadlin lahaa, wuxuu oran lahaa inaa iska kay daayo. Markaasaa la caddeeyey.
Heestaad tirisay waxaa ku jirtay idinka unbaa xiiqaye.
Xaqiiqdu maysidabi.
Ha, markaa kuwa
Marna waa hooyadii xarunta Soomaaliyeed.
Ha, heestii tudciyadeedii bal wax naga maqashii.
Heesta erayadeeda waxaa ka mid ahaa "Aduun baa xiiqay". Horta in baan ka taataabanayaa. "Aduun baa xiiqaye, xaqiiq go'i maysid abid. Xamarna waa hooyadii xaruntii Soomaaliyeed." Horta Xamar waa hooyadii iyo xaruntii Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa la qiimo tiray. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeedoo la qiimo tiray. Yeelkadeeda Xamar waxba may geysan, laakiin dadka ku nool iyo dadka jooga iyo dadka u taliya iyo dadka aaday iyo dadka fadhiya iyo iyagaa qarribay oo qasay oo walaaqay. Xamar waa la dulmiyey. Xamar laftigeeda qaylinaysaa, iga tagay oran lahaa aan iska laydhsadee. Ummadda Xamar joogtaa culays bay ku haysaa iyo dadka ku nooliba. Xamar waxay rabtaa inay laydhsato.
Ha ka tagaano meelaha ka kala aadaan, macal kuwa madaxda jooga ha iskaga taga, Xamar baa dhibsatay. Horta taa waanu yidhi, Xamar waa xaruntii Soomaaliyeed. Mid baa ku jirta, aduun baa xiiqaya, xaqiiq go'i maysid. Ay nimankan weligood go'i maayo dhulkan anaa lale. Haddii xitaa Xamar iyo Soomaaliya ka yeeshay, anaa ka yeelinay go'aan. Taasi waa mid. Waxaa ku jirta in kaloo iyana waxba sii geli maayo, aan ummadda Xamar joogta iyo shacabkeeda ka hadlayo, dad masaakiina iska jooga. Mid kale waxaa ku jirta xanuunka ugu baahay iyo xubiga gaalku hayay, cuqdada ka xorow aduu xabeelaha faa ku yidhi. Marka waxaan ka hadlayaa dee anuu reer Garow waanu hadlayaa. Anuu dee Garow waa magaaladaydi, nin si Khaatumaan baan ahay. Maamulka Puntland waa maamulkayga isna, labadaba anaa leh, laba maamul baan leeyahay. Oo ninka dee Puntland wax ka sheegay dhaaf maayo aniga. Horta inuu aniga dhaafaa ka horreysa inta Puntland u gudbin. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, ninku markuu nin doonayo nin buu u maraa, soo maaha? Reer Hargeysa ma doonayaan Garowe. Markay leeyihiin Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, anay doonayaane waxay isasabayaan kuwa la nool ee bariiska la cunaa ee waardiyeeya ee iyaga la nool ee hambadooda cunaa, kuwaasay u naxariisanayaan oo u shaqaalaha ba isleeyihiin qalbigii niyadda ha ka jebinina. Laakiin ninka Amxaarka laga xigsanaya cadaawadda loo hayaa waa aniga, ma aha reer Garowe. Reer Garowe dhul lama wadaago oo dal lama wadaago oo abtirsiin lama wadaago, waxba kama dhexeeyaan. Maxaa ka galay? Xagee Garowe kula xintay? Maxaa ka dhexeeya Garowe? Waxa lagu colaadinayaa Garowe oo loogu ficiltamaya ee lagu nacaya waa aniga. Anaa lay socdaa Garowe, waa lay marayaa. Waxaa ku xigta oo kale, aduun baa xiiqaye. Waxaa ku jirta maye haa, xuduud lama kala degee, waxaad xukuntaa hal gobol. Xiskii ictiraaf rabow inuu Xamar yaal ogow, xuduud lama kala degee, waxaad xukuntaa hal gobol. Haddaad ictiraaf rabtaan, anuu kula xintabi maayo. Haddaan yacni dee reer Garowe markay hadlaan waxay leeyihiin reer Garowe anay ga dhex hadleen moogta. Waxay leeyihiin reer Garowe, waxay ku leeyihiin anigu ictiraafkaagii ma haye, Xamar buu yaallaa ee Xamar dee Xamartaadii iska eedee haddaad doonto. Xamar waxmay galabsanay dadka jooga eedee oo shakhsiyaadka xumeeye magacow. Xamar ha aadina magaalada Xamar. Masaakiinta maxaa laga rabaa? Xamaryadii baa dulman oo cidhiidha haysa. Kuwa ka siyaasigaa la hadal oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee wuxuu wato la hadal oo dhe waxaasaad iga gasha oo cadowgaygu waa Xamar maahe ha orane. Waxaad tidhaahdaa cadowgaygu reerka halkaa dega. Anagu waxaa qodqodi mayne. Marka mid intaas sii wade.
Abwaan, haddaynu horta kaga soo gudubno heesta intaa.
Sax.
Hees kale waxaa jirta ay soo qaadeen habeen dhoweyd oo ahayd oo weliba Xidigaha Geesku ay qaadeen uu sameeyey.
Heesta dad gobi kuma kala dhintaa.
Haa, dad gobi kuwa kala dhintaan.
Yaa gobi.
Marka heesta xaggee u wadaan?
Dad gobi kuma kala dhintaa, dhibaato kusoo dhacdee waxaa dhalashaa ka weyn. Oo yaa kula dhashay dee?
Haye.
Yaa kula dhashay? Dadka kula dhashay waayo? Soo adiga yiri waxaa iga xiga Amxaar, soo adiga Amxaarka iga xigsaday. Yaa kula dhashay? Tiaad Amxaarka ka xigsanaysa iyo anigu maxaanu kala nahay? Laba ninoo walaabaa walaalaa baad u kala qoodha salaxsa. War kaa nacaye baa la qaatiba, anuu ka nacaye baa saxan. Kana yiri waxaa iga xiga Amxaar baa saxan, sababtoo ah kaasi munaafiq maahe, calooshiisu ka hadla.
Labada abwaan.
Labada abwaan kaasaa saxan. Kana maage baa saxan oo yiri waxaa iga xiga Amxaar, dee calooshiisii cadaawaddu iyo hayuu ka hadla. War adaa saxan, Amxaarka xigso, eed tag, guur xagga aad. Laakiin ka yiri dad gobi kuma kala dhintaan, dhibaato kusoo dhacday, waxaa dhalashaa ka weyn. Dee yaa kula dhashay? Odaygii kula odaygii ina dhalay migicii, odaygii reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahantee dhalay migicii, oo habartii ina dhashay migiceed, oo xaggaynu ku wada dhalannay, oo maxaynu wada leenahay? Dhulkaa yar baa inaga dhexeeye. Haddii aadan si sharaf leh u joogin, ka guur. Dhulkuma guure, dadkaa guure. Haddaa si sharaf leh wanaag u joogaysana, wanaag u joog. Marka heestaana jawaabteedii waa soo wadaa.
Asa barnaamijka iska soo gabagabaynayna.
Sax.
Ugu dambeyntii, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniinta Soomaaliyeed, goboladan SSC Khaatumo waxaa ka dhashay abwaaniintii ugu faraha badnayd. Hadday Cali Dhuux tahay, haddii Allah ha u naxariistee Ismaaciil Mire tahay, haddii Allah ha u naxariistee ay tahay ninkii loodhan jiray Jaamac Cilmi Kadiye, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxayna kulli wada difaaci jireen Soomaalinimada.
Sax.
Maxaad adigu ku kakatay, maadaama aad ka soo jeeday gobolada SSC Khaatumo ay tahay meesha Soomaaliya ay ka xidhiidhaba, inaad kabaa kula tumato?
Maxamedow, halkaa aan galo. Horta abwaaniintii reer SSC Khaatumo ka soo jeeday dhammaantood, intii dhimatay Allah u naxariis, intii noola Alle cimrigooda hagaajiyo. Intaa markaan kaga imaado, waxay haysteen ummad Soomaaliyeed, waxay haysteen dad dhagaha wax ka maqlaya, indhahana wax ka arkaya, maskaxdana wax ka garanaya. Laakiin dadkan haddeerto dad dhagaha wax ka maqlayana maaha, dad indhaha wax ka arkayana maaha, waa dad indhala, dad maskaxda caqliyadoodu shaqaynaysana maaha, waa dad maskaxdoodu guurtay. Marka aniga horta aniga waxaa igu kaliftay inaan dhaho iska kala taga waa taa. Dad xanuunsanaya dee qof xanuunsanaya, Maxamedow, inaanu xidhno mooyaane dee weji kale male, ama in dee la daweeyo. Mid kale aan ka hadlo, Nin horta ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaahoo deegaankaasa ka wada dhexeeya, laakiin ummad Soomaaliyeed oo heshiisa oo wada socotay iyo dowlad Soomaaliyeed ma jirto, ma jirto, ma jirto. Soomaali waa la gumaystaa. Yaa ku yidhi waa xor Soomaali? Ha la xoreeyo Soomaaliya, Soomaalida ha la xoreeyo. Soomaalida waa la gumaystaa. Kuwa u taliyow, horta intaydan Soomaalida u talin, intayna aayahooda ka filin, horta Soomaalida waa la gumaystaa, xoreeya. War yaa Xamar yaa ilaaliya? Yaa ilaaliya Xamar? Xamar soo caasimadda ummadda Soomaaliyeed maaha? Yaa ilaaliya?
Ciidamada Soomaaliyeed baa haysta.
Ma haystaan dee. Soomaaliya soo haystaan, mar isu sheegaynaa. Ma Soomaaliya baan ilaalisa reer Xamarow? Ummad kalaa ilaalisa, guryaha ka dhex dhisan wadama ayaan dhow Xamar waddan baa laga dhex samaynaya. Ayaan dhow Xamar rag baa intay boloodho goostaan bay oranayaan intan waa waddan. Nin Yurub ka yimi ama Ameerika ka yimi hadduusan goosan weligaa hay waraysan. Haddaan sii noolaan maxaa Cabilow waanu isu imaana Xamaroo la googoostay. Weliba Soomaali googoosan maysa, ajaaniib baa googoosanaysa. Haddayba googoosatay. Madaxweynaha Soomaaliya albaaba uusan gelin baa jira Xamar. Eeg, madaxweynaha Soomaaliya albaaba uusan gelin baa jira Xamar. Soomaalida ha la xoreeyo. Marka Soomaalida la xoreeyo, isu kan keena. Markaad Xamar soo xoraysaan oo Soomaalida halkaa joogta aad soo xoraysaan, isu keen keena. Mid kalaa jirta halkii SSC Khaatumo dadka u dhashay hadday ahaan jireen dad Soomaalida ku soo hirato, calanka Soomaaliyeed jecel, afka Soomaaliyeed jecel, ummadda Soomaaliyeed jecel, war hadda ma jeclin. Baan idiin sheegaynaa aayahayaga danteedaan raacana. Markaad heshiisaan ee aad isu soo raacdaan ee aad isu soo xoraysaan ee aad soomaalinimadiina soo aamintaan, markaasaanu idinla heshiinaynaa. Hadda dantayadaanu raacananaa, hanagu mashquulina. Soomaalinimada aad sheegaysaan cirka la aada intaad soo hagaajinaysaan. Markaad soo hagaajisaan, isu keen keena. Kuwan reer Sheekh Isxaaq baa timi, iyagana ha la rabo. Soomaalida diideen soo maaha? Haa, yaan la baryin, ha la rabo. Waaraadaan ku qaadayaa.
Xagee?
Xitaa ku qaadi maayo dee diyaarado iyo tareeno, dee xabashadan geynaya. Awal xagee ka yimaadeen? Waxaan horta yaa dhalay? Ila cid waliba meesha ka soo farcantay waa la yaqaanaaye. Waxna xagee ka yimaadeen? Ha la raro, waaraad ha lagu raro. Dhulka ay degan yihiinna anaa leh.
See ku yeelatay?
Dee waaba deegaan Soomaaliyeed. Soomaalida iyagu dhulku dhul Soomaaliyeed ma yahay? Hargeysa magaalo Soomaaliyeed ma tahay? Ma aaminsantahay adigu?
Dee siyaasadun bay yara diidan yihiin.
Maya, horta war maahe, aduu Hargeysana magaalo Soomaaliyeed tahay soo ma aaminsanid?
Ha, waa caasimadii.
Burcana inay magaalo Soomaaliyeed tahay soo ma aaminsanid? Kuwan Soomaali maaha, taga haddaba. Soomaalida baa la keenayaa, dad baa la soo rarayaa, waa la keenayaa. Kuwa bilaa dhuloo meelaha cidhiidhi ku dhex jiraa degaya. Dee Soomaalida lakada iska saareen Xamar isku musjuqday baa la keenayaa qaar xagga. Marka nimankan ha la raro, ha la raro nimankan. Soomaalidana ha la xoreeyo. Walaal, xor maahae, kooda luuriya waxba kama jiraani. Markaynu xorownayno maalin samaysananaaye. Wabillahi tawfiiq.